Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhamaatay muuqaal cusub. Maanta vloggeena wuxuu ku saabsan yahay Frankfurt u soconaa. Marka hadda waxaa joogaa Darmstadt jooga, Bahnhof Darmstadt ka bixi rabaa. Marka hadda meeshaan walaashaa la jooga, camera ayaa ii heeso. Marka waxay rabaa waxaan noo balanaynaa Bahnhofka oo Frankfurt noo balana. Marka let's go. Yaa haddeertaan adiga ugu dambeyn Bahnhofka waxaa imaado oo Frankfurt. Marka Bahnhofkan weyn yahay, jawi degan waa weynka waaye. Marka another level. Haddeertaan banaanka waa baxayna. Ani magaaladan weli uma imaanin, magaalada saaid weyn waa diyaarsan, another level. Marka magaalooyinka waaweynka oo Yurub ay kamid tahay magaalooyinka ugu weyn. Marka another level meeshaan fiiriya adi Bahnhofkeeda le waa halaan saamax lagu weyn. Marka wax kale waa walaa. Yaa Bahnhof oo Frankfurt banaankiisaan u egyahay. Marka another level waa magaalo saan u diyaarsan, weli hore uu tagin faamino. Insha Allah xaliga aad kadib inaad tago. Jawigan fiiraadi, magaalo oo saan u qurux badan weli ma tagin, hadda ay ugu horeyso. Marka maxaa tagaynaa maanta magaalo, maxaa furinaa adi dabaq saaid u dheer oo magaalada viewgeeda dhan korka arkeeno. Marka waqti habeena kusoo aadnay, waa ugu soo talagalnay sidoo adi habeenka oo magaalada habeenkii diyaarsataan faamino. Marka yaa. Yaa hadeertaan waxaa imaan adi waxaa u soconaa mashaajidka u soconaa, mashaajid diyaarsana waxaa lagu dhahaa meesha ku yaalo. Marka mashaajidkaas isla soo arkeynaa adi salaada maqrib aan soo galeyso aan iska soo bixinaynaa. Marka waxaan umaleynaa kana raacina mano kana raacina. Marka let's go.
Hadeertaan salaadii kasoo baxnay, trainka kusoo dhacno waa baarka Straßenbahnka. Marka meeshaan waxaa lagu dhahay meel macaan ku taalo dadka dalxiis ku imaadaan. Marka xataa soo fiiri, soo booqo, meesha dad badan ka imaadaan waaye. Ya, let's go, asal arkayna waxay hayaan iyo sida tee.
Hadeertaa meesha iga dambaysa maxaa waaye? Meesha magaalada ugu caansan, dadka markay imaadaan meesha keliya sawirada lagu galo inta waaye, meelaha ugu caansan ay kamid tahay. Marka meesha magaaladan waxaa lagu sameeya, waxaa ku taala bangi weyn ku yaalo oo eerada lacagta waddankan laga isticmaalo, eerada lagu sameeyo. Marka baashan micnaheedu maxaa waaye? Marka magaalada in lagu sameeyo eerada badan, dadka magaalada imaada meeshaan sawir ku galaan. Marka meeshaan mideeda kale viewgeeda another level waaye. Anaa xataa sawiraa kusoo gali doonaa, ma fahmino. Marka sawiraanta Instagramka intuu kusoo qormaa, marka Instagramka xagga imaada, sawiraanta xaggaa soo dhigaa. Marka mideeda kale meesha magaalka uu fadhiyaa wax kale waaye. Hadeertaan xataa adiga waxaan rabnaa inaan korno dabaq ugu dheer magaalada oo magaalada dhan kor kasoo fiirino. Marka let's go. Mideeda kale magaalo oo saan u diyaarsan oo another level ee weli ma imaanin. Meeshaan fiir dabaqyada aad markaa fiirtid qoorta ku jabaysa, fahmino. Mideeda wax kale waa wallahi. Fiiraad backgroundkan another level, magaalo saa u diyaarsan, magaalada magaalooyinka ay imaado magaalada kaalinta ku jirta waaye. Another level waan fahmino. Fiiraadi markaa dabaqeen dabaq kamid ah rabaa inaa koro oo afuul rabaa. Marka Soo fiirinayna oo meesha ugu koreysaa fuulayna, magaalada dhan kor viewgeeda kasoo arkaynaa oo sida viewga kor ka taa soo fiirinaa. Marka halahana midda kale ani magaalada weli maalintii ugu horeysa waa wax kale oo walaahi. Fiir ay gaariga ambulance. Qofaa dhaawac noqdo maleyna. Marka another level mideeda magaaladan, inkastoo xoogaa yara buuq badanta, magaalo oo saan u diyaarsan khasaba inay buuq badnaataan, fahmino, dadkaa ku badan yaa.
Meeshaan iiga dambeysa waxaa bangiga ugu weyn oo magaalada lacagta dhan lagu sameeyo. Marka ya muxuu ku yaala meel centraalka magaalada ku yaala oo zaaid u diyaarsan tahay. Meel viewgeeda zaaid zaaid fiican uu ku yaalaa oo diyaarsan wax kale ah. Marka bangigan haddaa u kala kicino oo aa jabsano Soomaaliya bahalka bis haddaa jabsano Soomaali taajir ee dhaqanay fahmino alaasna kaftamay. Mideeda kale magaalada aan zaaid uga helo meeshana maxaa meesha TikTok sawiraanta kusoo galaa ku arkeyseen. Intoo meesha badanaa sawiraanta kusoo gala TikTok waa aragteen oo aa TikTok soo dhigay. Markana viewgan diyaarsanay leedahay waa another level waaye, ani waa ka helay.
Yaa haddeertan waxaa imaad meesha dabaq ugu dheer magaalada meeshaan waaye. Marka haddeertan meesha tigidka inaan goosanaa rabnaa, kadibna gudaha toos u galaynaa oo dabaq meesha ugu sareysa tageynaa oo view magaalada inaan soo fiirinayna. Marka waa inta waaye, let's go. Qaybtan waxaa waa qaybta tigidka la goosanaaye, tigidka inta goosanaa kadibna koraa fuuleynaa. Marka yaa haddeertan kana meeshaan waa meesha tigidka oo scankana saare. Ya scanka saare, kadibna gudaha kale. Midda kale adi calaa qof ani ma aqaan inay yaraanta igu sameeyaan, calaa qofkii waaye $9 waaye. Marka kadibna wiisha le wiishka ilaa wax kusii wadaa, adigu waqti zaaid kusii wadaa. Marka cabaar dhan kor kusii wadaa. Hadda wiishkaa raaci rabaa, dada iga horeeyo, dadka inaan la raaci mariyo keligaa sugaa saa wax nigu duubi karo. Marka yaa midii kale maxaa ugu hara bahalkan inaa keligay raaco. Hadeertaana kuwa kala soo socdaan oo ayagana inay raacaan rabaan. Marka sameynayna kuwaana isla raaceynaa. Marka yaa.
Maxaa raba wiishka dhexdiisa inaa ku raaxaysto, kuwaan ila saaro meeshana buuqa ka dhigeen laba lamaano iyo waa kana. Meeshan waa meesha kii ku soconaya. Hadeertaan muxuu marayaa 48, 50 ilaa waxaas dhan kor loo soo socono oo kii waaye dabaq. Marka meesha ugu sareysa imaano 55. Hada qaybta koraa imaaday. Midda kale meesha dhibka jira waxaa yahay dabeel zaaid zaaid aa jirto oo hadaa meesha imaanaysid sidaa rabtid inaa imaadid waa inaad koofi hor usoo qaadataa hadaa wiil tahay oo tintaada oo tin aad jilcan tahay oo biibeynin, fahmino. Marka hadda qaybta koraa kor imaada, dabeesh adduunka ka jirto. Midda kale adi viewgeeda u qalmaa maalin haddaa imaadid inay xoogaa runta laga yaabaa, laakiin habeenkii aa diyaarsan. Marka haddaa kor aa rabtid inaa imaadid $9 wax ma ahan oo magaalka haddaa imaadid oo iska imaan, fahmino. Marka midda kale meeshan zaaid aa loo buuxaa kor had camera aan leeyahay arkaysiin sida aa camera qaybta hore soo aragteen, dad badana kor aa saaran oo waa la buuxaa oo kaliya ma noqonaysa sawir chance ku heshid xataa ma helaysid. Meel halka meel aa istaagaysa waxaa dhahay iga leexo, iga leexo, hal mar aa istaago adiga. Marka laba sawir gashid waa lagu sugayaa. Midda kale viewgeeda zaaid u diyaarsan yahay, waa another level, fahmin, wax kale waaye. Haddaa maalin imaadid oo kale maxaa sameyn kartaa? Adii bahal doobiraa jiro oo doobiraha meesha yaalo lacag gashan $1 mise $2, kadib magaalka kuusoo dhaweynaya aa daadaawanee. Midda kale markaa wiishka soo kornay anaga 55 soo kornay, haddana janjaraa soo kornay, adi laba dabaq oo aa kor usii fuulnay. Yaa mid adi qayb hoosaa jirto oo miyaarad eh oo kulul oo dabeel ka jirin aa ka daawan kartid, laakiin qaybtaana qaybta kasii sareyso. Markaa wiishka soo degdid wax yar soo socotid, qol yaraa ku yaal meeshaas oo miyaarad ah oo kulul oo dabeel ka jirin, meeshaa ka daawan kartaa. Mideeda kale habeenka viewga oo meeshan saan waaye. Mideeda kale anoo meesha kor saar anoo jaakad wado oo koofi iisii xiranta, jaakad koofiyeeda anoo igu jirto, Qabowga adduunka igu qabtan fahmin oo anoo 10 daqiiqo saarnay baxaa go'aansaday inaa ka dego oo saaga baxo fahmin. Oo midii kale, haddii magaalka imaado sawiraan qurxan, hadaa reer sawira tahe, wuxuu ku anfacay $10. Haddaa Jarmalka joogtid mise wadamakan kale ka imaadid, waa adoo hal mar suuqa adoo shaax kusoo cabay. Wax weynna maahan oo lacag saas badanna maahan. Waxaan u talinaa inaa maadiin oo haddii aa muuqaalo duuba aa rabtiin inaa muuqaalo duubatiin mise sawira aa gashin, another level waayo, u qalantaa $10. Haddii $50 dhihi lahaa muuqaal ma lahayn. Viewga magaaladana saan u diyaarsan yahay habeenkii, jawi degan, TikTok waxaa rabtaa ku duubi kartaa. Laakiin koofi hore usoo qaaday, koofi askiilooyin, koofi la-aanteeda meeshaan ma shaqeynaysa. Haddii tintaada xoogaa is celinayso ee biibiibeynin, waa saarnaa kartaa. Mideeda kale, waatana jartaa kasoo degaya hadaaye oo aa soo kornay labada qeyb. Marka hoos soo degdid, fiir janjartaas dhanaa soo kornay oo kor usiiso usoo koray.
Ayaa haddeertan waxaa imaan meesha oo central magaalada ugu weyn. Marka hadda dabaqyada dheeraa oo koos iga dambeeyo. Meeshaan maxaa waaye adi mallka weynaaya iga dambeeyo oo iga horeeyo oo mallka magaalada ugu weyn. Marka haddeertaan galaynaa, soo fiirinaynaa siduu yahay, inuu mallalka magaalooyinka yarka oo ka fiican yihiin in kala soo arkayna marka.
Waa kana mallka magaalada ugu weyn, waxaa lahaa Myzeil. Marka hadeertaa markaa saa usoo geshid, mideeda kale baalka albaabka markaa soo geshid waxaa ku xiran mukeyfiyaal saaid waaweyn oo dabeel saaid ah.
Mallka another level on fahmino. Markaad soo galaysid dabeel oo kuleel aad soo galaysid, mukeyf ku shidan, qabow waa lagu jiraa. Marka meesha kor xataa la aadayo saan waaye. Midda kale buuqiisa saaid, microphone waa iga damaani. Marka waa wax kale waa walaahi. Mideeda kale qurux saaid waaye.
Mallkan waxa uu la yaaba waxuu yahay magaalo mallal kale wuxuu dhaamaa hal janjar aa hoosay kaa qaadee, see kuu wado ku wad ku dhawaad hal daqiiqe waxay kusii wadee, waxay ku geynay kor qaybta ugu koreysa ku geynay, meelaha kale waa ka bubooday. Markaa hore aa kasoo geshid, toos waxay ku geynay meesha ugu sareyso oo maxad maanta ma dubdalinaysid oo mar inaa qaybtan soo geshid haddana ma wareegayso, meel kama soo koreysid, midaa soo fuushaa mid ugu koreyso geynayso. Baalkan saaid u diyaarsan yahay. Reer sawir haddaad tihiin, fiiraad waa kana 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6 biyaano waaye, wax kale waayo.
Mallka qaybta ugu koreysa waa qaybtan meesha ugu caansan meeshan waaye oo baalkan. Midda kale jaarta xasuusta. Marka viewga magaalada waa wax kale waa oo mallkan mall oo saan u diyaarsan weli ma arkin. Mideeda kale magaalada waxay ku jirtaa magaalooyin kaalinta koowaad ilaa hadda ayadaa ku jirta kaalinta koowaad, ayadaa soo xiriirsan fahmino. Another level waaye, aniga oo ka hele. Marka inaan markale usoo laabto lay jirto fahmino. Hadda habeen waaye, insha Allah waxaa imaanayna mara maalin isoo raacayna oo imaanayna inaan wax kasoo duwaa isku daya. Marka yeah. Maqaayadan Afghanistaanka waxaa lagu dhahay way diyaarsantahay. Marka waa hadeertaan asalgalayna oo soo fiirinayna waxay ahaayaan. Maxaa lagu dhahay said u diyaarsantahay. Marka sal soo arkayna inay macaantii in kale. Marka let's go.
Maqaayadda magaceeda waa tanaa, train stationka wax yar u jirtaa. Marka saxankana dalban sababtoo xaafadda kasoo qadeynay oo hadeertaane magaalka 2 saac lee joogna, xaafadda u laabanayna, alaabtaan nolol keenay. Marka ani markuu koowaad meeshaan imaanayo, dad ila socda adi marka shanaad toddobaad waaye, markii ugu horeysa waaye. Hilibka fiiraada soo jilcay, qaandada le aasada hadda u riixdid hore ka go'aan fahmino. Another level waaye. Cuntada midee kale xoogaa way macaaneed, way diyaarsantahay. Aan maxaa siinaa adi 8% meelahaas siinaa oo cuntadii waa iska roon tahay. Marka waa kaasa. Haddaaba inta soo gaarta, waxaan rajeynaa muuqaalkana like noo saartay oo subscribe noo soo dhaaday. Waa inoo muuqaalka dambe. Bye bye.